Taa xaas baa la, laakiin tan maxaa la dhahaa? Kamasho, khibta la dhahaa, khibta kamasho wey. Waa inaad leedahay waxan oo kale waad aad jeclaysato. Waa laa xasada, kamasha ma jirto iyo jeclaysi, ilaa fitnatayn, laba mooye. Rajulu nin weeye midka laba koowaad, aataahu Allahu maalan, Allah uu xoolo siiyey, oo fasalladahu calaa halakatihi, uu ku diray calaa halakatihi, bixintiisa weeye, fi lxaqi, xaqa uu ku bixiyo. Iyo wa rajulu nin aataahu Allahu, alla uu siiyey, alxikmata, cilmi uu siiyey, oo fa huwa yaqdii bihaa, ku xukumahaya cilmigii, wa yucallimuhaa, barahaya. Fiiri, wuu ku xukminayaa dadkii buuna barahayaa isaga markuu bartay kadib wey. Muttafaqun calayhi. Labadaa qof baa la kaman karaa. Waalmuraadu bilxasadi, xasadka waxa looga jeedayo alkhibtatu weeyaan, khibtada, kamashada wax la yihahdo. Wa huwa bimacnaa an yatamana, wahuwa waxaa weeyaan an yatamana milahu, shaygan oo kale yaa ku siiya inuu yidhahdo qof. وعن أبي موسى رضي الله عنه قال wuxu uhi qaala الnabiyu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu maa bacahani Allahu, Ilaahay wuxuu igu soo bixiyey mid tusaalihiisa. Mathalu maa bacahani Allahu bihi, Ilaahay wuxuu igu soo bixiyey tusaalihiisa oo min alhudaa, hanuunaya, waalcilmi, cilmi, kamathali kaysin, roob buu la mid yahay, asaaba, asiibay, ardan, dhul asiibay, dhul ku daay, roob dhul ku daay buu la mid yahay, oo fa kaanat, ay ahaatay, minhaa, ardada iyada ahaa, daa'ifatun, qayb, ayibatan, wanaagsan, qabilat ilmaaa, biyihii bay aqbashay, faambatat ilkalaa, daaqii bay soo saartay, iyo walcushba, cawskii, alkasiir ee faraha badnaa. Taas waa arlo ku intifaacsatay weeye oo fiican. Wa kaana minhaa, uu ka mid ahday ardadii, ajaadibu. Kaa maxaa lamida marka? Kaasoo kale maxaa lamida? Qofkii intuu cilmigii bartay, ku camal falay, dadkii sii baray, kaas wey. Wa kaana uu ahaaday minhaa ajaadibu, galal galal, balliyo, warooyin, amsakat ilmaaa, biyihii qabsatay, oo fa nafaca Allahu bihaa, Ilaahay uu ku anfacay annaas, dadkii, oo fa sharibuu, ay ka cabeen, minhaa, wasaqow, ay ka waraabsadeenoo, wazaracuu, ay ka beerteeno, wakaas wazaracuu ay ka beerteen. Halkaasna waa mid. Taana wuxuu raacsan yahay kii horuu raacsan yahayo, isagana intifaacsiga ay dadku ku intifaacsadeen kii hore uu la mid yahay. Wa asaaba, asiibay oo daa'ifatan, koox, minhaa, iyada kami ardadii ka mid a, ukhraa, oo kaleeto, inamaa hiya qiicaanun ah, meel sibsib ah aan waxba ka soo baxaynin, seel dhidida ah. Seel dhidida ma taqaanaan? Meelaha xooluhu ay leefleefaan ee waxoogaa cusbada dhandhanaan kale ayaa seel dhidida la yidhaahdaa, leanna waxba kama soo baxayo. Roobka hadduu ku da way dhididsan tahay, hadduusan ku diin waa dhididsan tahay, wataasoo wa iska waxaad moodaa inay qoyan tahay, kama soo baxayo. Yani qiicaanun, meel banaan oo sibsibahoo aan waxba ka soo baxayn wey. Laa tumsiku maaan, biyo ma qabanayso, walaa tumbitu kalan, ceyr daaqna ma bixinayso. Fadalika kaasi mathalu man faquha fi diin illahi, Ilaahay diintiisa qof fahmay buu la mid yahay. Wadalika ismishaarada ku dhacaya labadii qaybood ee horeeto. Fadalika kaasi mathalu man, qof tusaalihii weeye, faquha kasaba fi diin illahi, Ilaahay diintiisa ka yani fahmay, oo wanafacahu, uu anfacay, maa bacahani Allaahu, Ilaahay wuxuu igu soo diray, bihi maay, oo facalima baray, facalima bartay, wacallama baray, markaa isaguna dadkii baray. Iyo wa mathalu man, kii u dambeeyey weeye, mathalu man, qof tusaalihii weeye, lam yarfac bidalika ra'san, aan madaxba kor u qaadin, walam yaqbal huda Allahi, Ilaahay hanuunkiisii aan aqbalin, alladii ursiltu bihi. Waa meesha seeldhididada iyo qeecaanta ahe aan biyana qabanin, waxna ka soo bixin weeyaan, roobkina waa kudaa ogow. Marka dadka waxaa ka mid a qaar uu cilmigii soo gaadhay, cilmigii uu soo gaadhay oo maqlay oo maqlahayo, haddana uu jiriyeen kala warkahaynin, ma yani maskaxdooda ma gelahayo, qalbigooda kuma dhadhacayo, waa la sheegahaya un warkaaso damba kama laha. Waa dhulkaa sibsibka oo kaleeto. Qofna waa qabtay, cilmigii buu qabtayoo intifaac dadkii baa ku intifaacsanaya, ku kale carradii daaq buubu soo bixiyey, waxbay isdheer yihiin, laakiin labadaba waa lagu intifaacsan, labada qaybood hore isku mid waayo. Muttafaqun calayhi. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi licaliyin, Cali wuxu uhi رضي الله عنه: fawallahi baan ku dhaartay Cali, lian yahdiya Allahu, Ilaahay inuu soo hanuuniyo, biyadi bika, adiga uu kugu soo hanuuniyo, rajulan, qof, waaxidan oo keliyeeta, yaa khayrun kaa khayr badan, laka adiga, min xumri nacami, geela gudguduudan ay carab ay jeclayd, waxaa kaaga khayr badan hal qof oo Ilaahay adi daraadaa ku soo hanuuniyo, ama gaalnimo ha ka soo hanuuno oo islaamnimadiisa ha ku soo gala adi sababtaa, ama macsiye iyo xumaan iyo wax uu samaynhayay oo kaleeto ha ka soo hanuuno, oo xumaatadii aad maarata adigu aad maarata aad sabab ugu noqotid inaad maarata xumaatadii uu samaynhayay uu ka waantoomo, adiga sabab noqotid. Lian yahdiya Allahu bika rajulan, inuu kuu soo hanuuniyo qof, waaxidan oo keliyadii, khayrun laka min xumri nicami, nimcooleyda maarata teeda gudguudan. Muttafaqun caleyh. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: بلغوا عني ولو آية.
Balliquu gaadhsiiya canii aniga xaggayga waxaad iga gaadhsiisaan walow aayatan, aayadba Allah ka yeelay. War dadka dacwada gaadhsiiya, waxaad gaadhsiinaysaa aqoonta u leedahayba aayadba ha noqotee, aayadba ha noqotee, soma aayadba ha noqotee, dadkii gaadhsiiya, maarata iga gaadhsiiya wey. Wakuduu waxadithuu, waxaad ka warantaan ood ka sheekaysataan can bani Israiil, reer Banu Israiil waqaa'icdoodii iyo arrimihii dhexdooda ka dhacay ka sheekaysta. Walaa xaraja, dhib malaha. Waman kadaba qofkii yani inaad ka sheekaysataan dhib malaha wey. Waman kadaba qofkii been abuurta calaya dushayda mutacamidan xaaluu yahay mid u qasahaya, falyatabawa maqcadahu min annaari, war meel fadhiisadka uu naar ka fadhiisan lahaa ha u diyaar garoobo. Saas wey. Rawahu Lbukhari ba xadiiska wariye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxu uhi: man salaka dariiqan, waman salaka dariiqan, waddo qofkii qaada, yaltamisu fiihi uu ku dalbahayo cilman, cilmi uu ku dalbahayo, sahla allahu lahu dariiqan, dariiq buu Ilaahay u sahlayaa bihi bisababihi dariiq ila aljannati. Gurigaagaad ka soo kacday, masaajidkaa timid, madrasadaa tagtay, meeshii cilmiga lagu hayay baa tagtay, sahla allahu lahu dariiqan ila aljannati, Ilaahay wuxuu kuu sahlayaa dariiqii aad jannada ku tagi lahayd buu kuu sahlayaa. Ama ha noqoto gurigaagii iyo masaajidka inta udhaxaysa iyo madrasada, ama ha noqoto magaaladaada aad ka tagto magaalo kale iyo magaalo kale iyo magaalo kale aad sii aadida, dariiqaa xisigaa markii aad ku samaynayso cilmiga aad ku dalbayso, Ilaahay waa kuu sahlahayaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay waxaa kaloo lamida qofka masaa-isha cilmiga ahayd baxsinhaya, masalo baxsinhaya, masaa'il buu baxsinhaya, gurigiisii buu joogaa, maktabadii buu dhex galay, cilmigii buu baarhayaa, masaladii buu xasilinhayaa. Waman salaka dariiqan weeyaan, culimada afkooda buu ka qaadanaya, cilmigii ka qaadanhayaa. Waman salaka dariiqan saas. Marka maska sadiiq macnawi iyo xisba way leedahay. Xisigu waxaa weeye gurigaagii masaajidka, gurigaagii madrasada, gurigaagii kuliyadda, ma arkaysa? Waxa weeye magaaladaadii ilaa magaalo kale ilaa waddankaagii waddan kaleeto aad cilmigu doonanayso, taa waa tii xisiga ahayd. Amaa tan macnawiga, isagoo qofku sidiisii u fadhiya oo aan socod qaadin yuu maarata yuu cilmigii saa u xasilinhayaayo masaa-ishii saa u baadhahayaa. Waman salaka dariiqan buu noqonaya, waa dariiq macnawi marka dariiqaas. Waman salaka dariiqa yaltamisu fiihi cilman sahla allahu lahu dariiqa ila aljannati, Ilaahay wuxuu u sahlayaa dariiq uu jannada u maro. Wa canhu ayضa radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: man dacaa qofkii u yeedha, yuu u yeedhayaa dadkii, ilaa hudan hanuun buu ugu yeedhaya, ugu yeedha, kaana waxa u ahay lahu isaga min alajri ajriga xaggiisa mithla ujuuri man tabicahu, dadkii raacay ajrigoodii ajri lamida, laa yanqusu ma nusqaamahayo daalika kaas oo ninkaa ajri in la siiyey min ujuurihim ajriyaalkooda shay-an waxba ka nusqaamin mahaya. Ninkan waxaa la siiyayo kama nusqaaminaya dadkaa ajrigay heleen, waxba kama nusqaaminaya wey. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: idaa maata ibnu aadam, ibnu aadam haddii uu dhinto, inqadaca waxaa go'ahaya camaluhu, camalkiisaa go'ahaya, ilaa min halaahatin, saddex mooye: sadaqatun jaariyatun, sadaqa jaariya ah, waa masaajid, waa madariso, waa muxuu ahaa, waa beer iyo maaragtay meel astaan ah, maaragtay bustaan ah, iyo maarata waa biyo aada meel gelisay, waa arrintaa faraha badan wey. Sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya ah, aw cilmun yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaaco uu qofkii uu ka tegey, oo waladun saalixun yadcuu lahu, walad saalixahoo u ducaynhaya waalidkiis. Baarinimadii bay ka mid tahay inuu u duceeyo waalidkiis. Ilaahu waalidkay u naxariiso, aabbahay ilaahu u naxariiso, aabbahay ilaah hooyada u naxariiso inuu yidhaahdayo, saas waa loo qorhayaa. Xoolo gawracood ma ahe, iska jir meeshan xoolo gawracood uma sheegin. Waalidka waxaad wax ugu taraysa inaad u ducayso, ama xoole aad u gawracdo waxba uguma taraysa, saas waay. Oo waladun saalixun yadcuu lahu, u ducaynhaya. Maxaad ogu ducayn? Hadi afkaad oga ducayn, gacantaad oga ducayn oo waxbaad bixin, markaas gawracaad kusii waxba gawraca kusii ordashaa, waxaa weeye u ducee. Oo waladun saalixun yadcuu lahu. Caaliman, yani cilmigii, cilmigu muxuu nagu soo gaadhay innaga? Qofba qofbuu soo gaadhsinayay. Cilmigan kada intishaaray ee meel walba gaadhay, yani salka yuu ku hayaa Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Marka nabigeena waad arkaysaa cilmigiisi inuusan ajrigiisi usan go-aynin, marnaba ma go-ayo cilmigiisi, oo cilmi yuntafacu bihi. Marka adiga sidaad kuwa ugu darmato waa inaad cilmigii aada baahiso oo aadan intaad maaragtay barato aadan meel la fadhiisanin. Haddaad meel la fadhiisato muxuu kugu noqon? Ciqaab buu kugu noqon, waa lagu xisaabaya. Haddii kale markaad dhibato ku anfacayaa weeye.
Sadaqatu jaariyatu aw cilmu yuntafac bihi aw waladu saalixun yadcu lahu. Wa canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh addunyaa adduunyadii malcuunatun mid la lacnaday weeye ono Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Malcuunun maa fiiha, waxa joogana waa malcuunan yahay, ilaa dikrullahi, Ilaahay dikrigiisa iyo wamaa waalaahu, daacadiisa mooye. Ilahay dikrigiisa iyo daacadiisa mooye, addunyada inteeda kale waa malcuun waaye. Wa caaliman wamutacaliman, qof wax baranhaya iyo qof wax barahaya mooye. Rawaahu Tirmidi baa xadiidka wariyey wa qaala xadiisun xasan. Si aad lacnada uga badbaado, haddii inaad caalim noqoto oo dadka wax baraysa oo aqoon diineed leedahay iyo inaad wax baranayso, labadaa midun ha kuu noqoto. Qawluhu uhi wamaa waalaahu waxa weeyaan ay daacatuhu, daacat llahi, Ilahay daacadiisa weeyaan. Wacan Anasin radi allahu canhu qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man kharaja qofkii baxa fii dalabi alcilmi, cilmi dalibka u baxa, fahuwa fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisuu ku jiraayo, jihaad buu ku jiraa, xataa yarjica, intii uu ka soo noqdo. Rawaahu Tirmidiyi wa qaala xadiisun xasan. Xadiidkan waa daciifinaya Sheekh Albani, waa daciifiye. Daciif ljaamica, xadiidkan raqamkiisu yahay 557, silsila daciifa, wuxuu ku daciifiyey 3037 ayuu ku daciifiyey saas. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu uhi lan yushbica almu'minu, mu'min kama dhargahayo, min khayri, khayr kama dhargahayo, xataa yakuuna intuu ka ahaado muntahaahu aljanna, ilaa ay jannada ka ahaato intihiisu, qofka muminku khayr kama dhargahayo. Soo waay. Lan yashbaca muminun min khayri, khayr kama dhargahayo, xataa yakuuna muntahaahu intuu ka noqdo aljannata, janna uu ka noqdo. Rawahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. Kana sidaasoo kale isagana waa daciifiyey. Daciif aljaamica 4783 raqamka ah iyo daciif Tirmidi isagana waa ku daciifiyey 505. Daciif ilmishkaadna wuxuu ku daciifiyey 222 raqamkaasuu ku daciifiyey. Marka labadan xadiis isku xigaa labadu daciif waay. Umamata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi fadlulcaalimi, qofka caalimka ah fadligiisa, cala alcaabidi, ka caabidka ahee iska tukada ee maarata iska cibaadaysta aan cilmi lahayn. Nin jaahila maaha, ogow, caabidka nin jaahila ma aha, waa nin cibaadadan uu qaban hayo yaqaana. Caabid waa cibaadadiisa waxay ku xumaanaysa wuu garanhaya, waxay kusan tahayna waa garanhaya. Wax uusan lahayn waxaa weeye cilmigaa badda ahee maarata dadka la barhayo ayuusan lahayn. Caabid weeye. Marka fadlulcaalimi, ninka caalimka fadligiisa, cala alcaabidi uu ka fadli badan yahay, ka fadli aniga fadliga calaa adnaakum, ka idinku hooseeya aan ka fadli badnahay oo kale waay. Uma qaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayh wasalam ina allaha alle iyo malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo wa ahlu samaawaat, samaawaadka ahelkooda, iyo waalardi, ardada ahelkeeda, xata anamlatu, qoraxda yani quraanjada oo fii xujrihaa ku jirtaba Allaha ka yeele, wa xata alxuuta, xuutkana Allaha ka yeele, yani badda ku jira, la yusalluuna, waxay u ducaynhayaan, calaa mucallimii annaasa alkhayra, qofka dadka khayrka bara. Laa yusalluuna, waxay u ducaynhayaan, calaa mucallimii annaasa, mucallimii annaas, dadka midkan barahaya, alkhayra, khayrka barahaya ayay u ducaynhayaan. Ilaahay, malaa'igtiisa, ahlu samaawaadka iyo ahlulardiga, xataa badda kuwa ku jira ee xuudka uu ka mid yahay, quraanjada godkeeda ku jirta, waxay u ducaynhayaan qofka khayrka dadka barahaya ku barahaya. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. Marka maxaad iskaga gaabsan khayrka si ay intaasoo dhan kugu ducayso? Khayrka marka dadka badaba ha ka fadhiisan wey. Wacan Abi Darda radia allahu canhu qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh man salaka, qofkii qaada dariiqan, wado, yabtaqii uu ku dalbayo, fiihi cilman, cilmi uu ku dalbaya. Cilmigaasi waa cilmiga sharciga ah, cilmiga adduunyada ku saabsan ma aha, waa cilmiga sharciga ahe maarata Ilaahay ku barahaya eed Ilaahay ku caabudayso. Sahla allahu, Ilaahay wuxuu u sahlaya, lahu isaga, dariiqan aljannati, waddada uu jannada u mari lahaa yuu Ilaahay u sahlaya. Wa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, latadacu, way dejin, ajnixatahaa, garbaheeda, lidaalibi alcilmi bay u dejin, ninka daalibulcilmiga, ridan bimaa yasnacu, waxa uu sancaynhayo oo cilmiga barashadiisa ay raalli ka tahay. Wa ina alcaalima, qofka caalimka, layastakfiru, waxa uu dembi dhaaf dalbaya, lahu isaga, man fi samaawaati iyo man fi lardi, ardada iyo samaawaadka wixii ku nool, xata alxiitaanu maarata oo fi lmaai ku sugan, barkaa malay ahe badda ku sugan ayaa u ducaynhaya. Wa fadlu lcaalimi, caalimka fadligiisa, cala alcaabidi uu ka fadlilan yahay, ka fadli lqamari, qamarka maarata fadligiisa, calaa saa'iri alkawaakibi, xidigaha intooda kale uu ka fadlilan yahay, ka nuur badan yahay, sidaas oo kaleeto ay weeyaan. Ninka caabidkaa fadliga uu ninka caalimkaa fadliga uu ka maarata uu ka dheer yahay, uu la dheer yahay caabidka, Waa dayaxa iyo xidigaha kale isu yihi oo kale. Wa ina alculamaaa culimadii warasatu lambiyaai, ambiyada warasadeedii weeyaan. Dadkii ambiyada Ilaahay dhaxlay wa ayo? Ilaa ambiyadii lagama dhaxlin xoola, lagama dhaxlin iyo maarata guryo iyo deegaan lagama dhaxlin, waxaa laga dhaxlay cilmi baa laga dhaxlay. Marka si aad kuwaa u noqoto oo warasatu lambiyaai aad xadi ugu yeelano, Ilahay ha nooga yeelo kuwaas, Ilahay ha naga yeelo kuwa warasatu lambiyaai noqda. Ina alculamaa culimadii warasatu lambiyaai, ambiyada warasadoodii weeyaan. Wa ina alambiyaa ambiyadii lam yuwarisuu maysan dhaxal siinin oo maysan ka tegin dinaaran, dinaar maysan ka tegin, iyo walaa dirhaman, dirham toona, wax xoolo aho adduunye iyo lacag iyo xoolo toona ma aysan ka tegin ambiyadii. Maxay ka tageen? Waaga waxay ka tageen. Wa inamaa warasuu waxay dhaxal siiyeen alcilma, cilmi bay dhaxal siiyeen oo dadka cilmi bay ooga tageen. Faman akhadahu qofkii qaata cilmigii, akhada wuxuu qaatay bixadin waafirin, xad waafi, yani dheef waafi ah oo waasaca ayuu qaatay qofkii cilmigii qaata wey. Rawaahu Abu Daa'uud Tirmidiyo, Tirmidi baa xadiidka wariyey. Wacan ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul leh: nadara allahu allaha ifiyo, nadara allahu allaha ifiyo, allaha nuuriyo, imra'an qof samica maqlay minaa annaga shay-an shay naga maqlay oo faballagahu gaadhsiiyey kamaa samicahu, sidii uu u maqlay u gaadhsiiyey dadka. Fa ruba muballaqin mid la gaadhsiiyey badanaa, isagu aan goobjoog ahayne laakiin cilmigii loo geeyey, oo awcaa ka weelayn badan min saamicin, mid saamic ahaa, mid saamic ahaa ka maarata ka weelayn badan oo wahima badan. Nin cilmigii markii uu nabigu dhahayay sala allahu alayh wasalam la joogay, culimadu markii ay wax darsanayeen nin goobjoog ahaa cilmigii uu qaaday ee uu nin kale u geeyey, kaa uu u geeyey uu ka weelayn badan yahay kii goobjoog ahaa maarata. Fa ruba mubalagin mid la gaadhsiiyey badana awca ka weelayn badan min saamicin koof dhegaysanayay dhahday. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiisun xasanun saxiixun. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuui: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man su'ila qofkii la weydiiyo can cilmin, cilmi qofkii la weydiiyo oo fakatamahu qariya. Cilmi loo baahan yahay ma aha cilmiga la weydiinayo mid tacanut iyo maarata kuhubin iyo moolin lagu moolinayo mid lagu weydiiye maaha, mid loo baahan yahay isla mar ahaantaa aan dhibna kaa soo gaadhin markaas dhib kaa soo gaadhayn. Man su'ila qofkii la weydiiye can cilmi fakatamahu qarya, uljima waa la xakameynhayaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, bilijaamin min naarin. Haddii gaadho meesha Imaam Axmed oo kaleeto markay gaadhana, hada taas waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku adkaysato maarata hadduu xataa dhib kaa soo gaarahayo. Imaam Axmed markii lagu kalifay Ilaahay qur-aankiisu waa makhluuq, ma aha hadalkii Ilaahay dheh markii la yidhi, waa ka diiday, waa ku adkaatay. Darqyaha iyo waddooyinka inta dameer lagu daba xidhay yaa waddooyinka lagu jiidahay, lagu ihaanaysanayay, ilaa uu ula baxay imaam Ahlusunna uu kala baxay maarata, uu ku adkaystay xaqi uu ku adkaystay. Marka xaqu markii meeshaa gaadho waad ku adkaysanaysaa. Man su'ila can cilmi fakatamahu uljima, waa la xakameynaya yowma alqiyaamati bilijaabi min naari. Rawaahu Abu Daa'uud Tirmidiy wa qaala xadiisun xasan. Wa canhu qaala wuxu uhi: qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam: man tacallama qofkii barta cilman cilmi, cilmigaasoo yabtaqii bihi wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa uu ku dalbahayo, laa yatacalamuhu isagoon u baranaynin ilaa liyusiiba bihi caradan min addunya, adduunye wax ku saabsan mooya wax kaloo, lam yajidhu carafa aljannati, jannada udugeeda ma hela yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yacni riixaha. Cilmigii ay ahayd Ilaahay in lagu caabudo oo Ilaahay wejigiisa lagu dalbo, qofkii intuu cilmigii dalba aan ujeeddadaas aan u dalbina u dalbo wax adduunye ku saabsan. Xadiidkan aan iska fiirina, xadiidka sheekh, nin walbaba xadiidka la miisaan ka dhigo. Cilmiga aynu baranayno waa inaynu ku miisaano ujeeddada iyo wax dantaan ka leenahay. Wuxuu ihi: man tacallama cilman, cilmi qofkii barta, cilmigaas waa kee? Ma xisaabtii iyo hebelow iyo hebelow iyo wix adduunye ku saabsanaaba? Maya. Oo yabtaqii isagoo dalbahaya bih. Maxaa weya xadiidka? Man tacallama cilman, cilmi qofkii dalba, cilmigaasoo yabtagii bihi wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa uu ku dalbahayo, laa yatacalamuhu isagoon u baranaynin ilaa liyusiiba inuu asiiba bihi caradan, carad oo min addunya, adduunye aad ku heshid mooye, ujeedo kale oo cilmigaa barashiisa uu ka leeyahay aysan jirin, lam yajid ma helayo qofkaas carafa aljannati, jannada carafteeda ma helayo yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, yacni riixaha. Rawaahu Abu Daud biisnaadin xasan. Marka niyadaada waa inaad hadda rakibto oo toosiso ujeeddada aad ka leedahay cilmigan kada sharciga ah maxay tahay? Qaadi aad noqotid, meelaha wax ka qorqortid, aad jaamacadda macallin ka noqotid, aad kan yeeshid, aad kan yeeshid, aad kan yeeshid miya?
Mise Ilaahay dartii waajib oo Alla ku saaray oo muhiimad aad gudanaysa Ilahay wejigiisa ku dalbaysaa? Hadday ujeedadaadu noqoto Ilaahay wejigiisa aad ku dalbayso, fadaaka arrintaa waa fiicanta, waad ku badbaadaysaa. Laakiin haddii ay noqoto aad wax adduunye ku saabsan aad ku heshid, aad mushaar uu ku qaadatid, hadday ujeedadaadu noqoto, de waylak. Rawahu Abu Daawud biisnaadin xasan. وعن عبد الله بن عمرو بن عاص رضي الله عنهما قال wuxu uhi: samictu waxaan maqlay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul isagoo leh: ina Allaha ale laa yaqbidu ma qaado, ma qabto, alcilma cilmiga intizaacan yantazichu min annaasi. Ilaahay cilmigan kada dadka iyagoo quluubtooda uu ku jiro cilmigii lagama qaado oo Ilahay cilmigii kama bixiyo, oo dadkii cilmi ayagoo cilmi la-aan subaxdii ma soo toosaan oo jaahiliin ah, ma see buu qaadaa? Waa kale isagoo le baan maqlay: in Allaha ale laa yaqbidu ma qaado alcilma cilmiga intizaacan siibid oo yantazichu min annaas.